Shirkan oo ka qabsoomay xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duuqa caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socota 15 hay-adood. Shirkan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland ayaa waxaa lagu lafaguray sidii hay-adaha dalka jooga ay u caawin lahaayeen 600 oo qoys oo laga raray jidka 150-ka ee magaalada Hargeysa. Qoysaskaasi oo ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa dejisay dhul, waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintu ka warameen adeegyada asaasiga ay bulshada u baahan yihiin, iyagoo ka codsaday hay-adaha caalamigihii sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadaalada loogu jiro sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen dhammaanba adeegyada asaasiga ee bulshadu ay u baahan tahay. Ugu horreelkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Xiniif.
In waddadaa la banneeyo oo dadka la raro ayaa guura lama odhanay, weliba la raray. Dowladda hoose waxyaalaha ay qabatay waxaa ka mid a kow, dhulkii bay bixisay, gaadiidkii rarayay bay soo kiraysay oo bixisay. Dadka markii meesha la dejiyey, wixii jiingada watay iyo wixii buulal watay ciddii u dhisaysay bay lacagta ka bixisay. Muddadaa ilaa in maanta aynu joogno, dadkaa biyahooda dowladda hoose ayaa bixisa. Baahida ugu weyne waxa weeyaan waa xaruntii rugti waa xaruntii caafimaadka, centerkii caafimaadka in loo dhiso. Dhulkii waa la hayaa, xaruntii caafimaadka, iskuulkii, suuqii, sariibadii, soolarkii oo leydhkii ah, biyihii iyo taangiyadii biyaha, suuliyadii, waayo 16 suulida kuma filla dadka intaa leeg, haamihii qashinka ay iskaga gurayeen ee dowladda hoose ka qaadaysay, rugtii booliska, berman shelterkii oo guryihii ah, guryo in dadka loo dhiso.
Dhanka kale iyaguna halkaas waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka.
Dadkan la rarayaa haddana maaha dad iska jooga oo dadkii soo barakacay ee xooluhu ka dhammaadeen ee degay dariiqyada magaalada oo goobii dariiqyada habay iska degeen markay abaarihii ku dhaceen oo ay soo noqdeen, magaalada ku soo noqdeen.
Dowladda hoose iyo dowladda dhexaba roolkoodii way qaateen. Arrinta taagan waa intaa ku qoran waraaqaha idin hor taalla.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Shayga ugu daran oo ahaan jiray dhulka, mushkiladdu ahaan jirtay markaanu dhisayno meelo dad laga rarayo, meel kale la dejinayo, dhulka ahaan jirtay, mushkiladdaasi imka way yaraatay. Kuwa kale ee muxuu ahaa hadhayna dhulkoogii waa la wada dhammaystiray. Haddii shelterada magaalada ku yaallo oo dhan, barakacayaasha magaalada ku yaallo o dhan, haddii wax loo dhisayo, dhulkoogii waa wada dhammaystiran yahay. Taana mas-uuliyadda dowladdaa qaaday, hadday dowladda dhexe tahay iyo hadday dowladda hoose tahay. Run ahaantii halkan 500 iyo waxoogaa qoys baanu ka rarnay. Waxaan samaynay inaan biyihiina usii dhigno, dadka la rarayana aanu samayno in qofka aqalkiisa loo furfuro, deedna loo qaado, gaadhi loogu qaado, qoys walba gaadhi gooniya loogu qaado ilaa halkii la geynayay.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay dhammaan hay'adihii kala duwan, waxaanay sheegeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh tallaabo wax ku oola qaadi doonaan, islamarkaana ay fulin doonaan codsigaasi uga yimid xukuumadda. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.